Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala: waalfajri walayaalin cashri waalshafci waalwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Walaalayaal, waxaanu ka hadli rabnaa oo halkan aan ka soo jeedinaynaa, haddii Ilaahay idmo, fadlu yowmi Carafa, maalinta yowmu Carafa la yidhaah fadliga ay leedahay. Maalinta yowmu Carafa waxa weeye waa maalmaha Ilaahay maalinta ugu fadli badan annaga xaggeenna marka la yidhaahdo. Waa maalin fadli badan. Sideedaba maalmaha ayaamta Ilaahay baa kala fadli badan. Waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa, waxaa ku xiga maalinta la yidhaha yowmuuljumca, waxaa ku xiga ciidda nagu soo aadan oo la yidhaha Ciidul Adxaa, waxaa ku xiga maalinta aan soo marnay oo la yidhaahdo Ciidulfitriga. Maalmuhu sidaasay u kala fadli badan yihiin. Habeennada ayaa kala darajo koreeya. Annaga xaqeenna waxaa ugu fadli badan habeennada habeenkii Nabi Moxamed Ilaahay adduunka uu u soo saaray ou dhashay. Nabi Moxamed Ilaahay markii uu ehaysiiyey oo iijaadiyey oo ifka uu soo baxay, laakiin nabiga xaggiisa waxaa ugu fadli badan bay culummadu dhahaan habeenkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ra'aa rabbahu bicayni ra'sih. Nabiyullaahi Muxamed habeenkou dhashay baa annaga xaggeenna ugu fadli badan. Waxaa ku xiga oo lagu xijiyaa Leylatulqadriga. Leylatulqadrigu Nabi Muxamed iyo ummaddiisaa la siiyey. Nabi Muxamed habeenkou dhashay baa ka sii weyn baa la yidhaahdaa. Waxaa ku xiga leyladii Nabi Muxamed la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xiga leyladan yowmu Carafa habeenkeeda. Waxaa ku xiga leylada, waxaa ku xiga maan rabaa leylada nabigu dhashay iyo leylatulqadriga jumcada habeenkeeda. Waxaa ku xiga leylatul Israa. Waxaa ku xiga leylatu Carafa. Waxaa ku xiga leylatu nisfi min yowmi Shacbaan. Saasay u kala horeeyaan. Habeenkii Nabi Moxamed dhasha habeenada ugu fadli badan, waxaa ku xiga habeenka leylatulqadriga, waxaa ku xiga habeenka jumcada, waxaa ku xiga habeenkii nabiga la dheelmiyey, waxaa ku xiga habeenka Carafa ee maalinkeeda habeenkeeda ku xiga, waxaa ku xiga bisha la yidhaha Shacbaanka kala bar habeenka ay marayso, nisfu Shacbaan. Waa marka habeenada la yidhaahdo. Haddaba maalinta la yidhaha yowmu Carafa waa bishan Arafada la yidhaha ama Dilxija maalinkay 9 tahay weeyaan. Maalinkaas waa maalin fadli badan. Sideedaba 10-ka bisha ugu horeeya waxa weeyaan waa 10 maalin oo fadli badan. 10-kaas waa hadda ciiddii baa ka mid ahe, waa 10-ka bisha ugu horeeya. Ilaahay baa ku dhaartay, walfajri baan ku dhaarto Ilaahay yidhi, iyo walayaalin habeenno, cashrin 10 ah. 10-ku waa 10-ka habeenno haddaan ka hadlayno. Waxay culummadu ku fasireen 10-kaas haddaa ciidda la soomi maaye, wax oon la soomi karaahay waa 9-ka, ilaa maalinka ciidda lama soome eh. Waa maalmo marka fadli badan. Fadliga maalinta yowmu Carafa ay leedahay iyo 10-kan habeen fadligay leeyihiin intaba waa la sheegay. 10-kan maalmood ee bisha Arafo ugu horeeya, xadiid Cabdilaahi bni Cabbaas warinayo oo Imaamu Tirmidi, Bukhaari, Abu Daa'uud kulli ay soo warinayaan, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna axabba ila Allah min haadihi alayaami alcashr. Maalmo ma jiraan buu yidhi camal wanaagsan oo la sameeyo Ilaahay wuxuu ka jecel yahay maalmahan 10-ka ah. Waa 10-kan maalin camal la sameeyo wuxuu Ilaahay ka jecel yahaba male. Nabiga waa la su'aalo, waxaa la yidhi: walaljihaadu fii sabiilillaah, jihaadna ka waran? Markaasuu yidhi: walaljihaadu fii sabiilillaah, xataa jihaadku kama fadli badna 10-kan maalin camalka lagu sameeyo, ilaa rajulan kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Qof inta jihaad u baxay xoolihiisiiyo naftiisiiba ku halligay mooye. Fadliga ay 10-kaani leeyihiin waxaa ka mid ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa soomi jiray 9-kan maalmood ciidda marka laga reebo yowmu Caashuraa. Ayadana gooni baan uga hadli doonnaa insha Allah, waa bisha kaleoo nagu soo aadan. Maalinkaana nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Hadda ayadana waa soomi jiro, waa nabigu waa soomay weeyaan, si xadiis badan siday caddeeyeen. Fadliga uu leeyahay maalinkaa waxaa ka mid ah nabigu inuu yidhi 10kan maalmood caabudidda Ilaahay la caabudo wuxuu Ilaahay ka jecel yahay male. Soomka la soomaahi wuxuu u dhikamaa sanadka dhan soonka la soomanaado. Habeenkii istaagidda la istaagaana waxay u dhikantaa yacni leylatulqadri, leylatulqadri bay gaartaa ma aha. Fadliga marka uu leeyahay aad bay 10kan maalin horta u badan yihiin. Waxaa ka mid a fadliga ay leeyihiin waa maalmaha xajka lagula yimaado. Waa maalmihii Nabi Muxamed sidaa u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Waa maalmaha Ilaahay qiimahooda uu ku dhaartay. Waa maalmo loo baahan yahay soonka iyo sadaqada iyo toobada iyo khayrka iyo qur'aan akhrinta in la badiyo. Waa maalmo marka sidaa u fadli badan oo aad u wanaag badan. Waxaa ka mid a nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, horta maalinta Carafo aan gooni ugu soo dhaadhacnee oo nagu soo aadan, maalinka Carafo Nabi Moxamed waa soomi jiray. Soonka maalinkaa la soomo sanadkii hore oo lasoo dhaafay iyo sanadka iman doona dembigooda lagu baabiya, 2 sano dembigood baa lagu baabiya. Xadiid uu Imaamu Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo kulli ay warinayaan baa sidaa caddaynaya weeyaan. Abi Qataada nabiga ka wariyey, nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Siyaamu yowmi Carafa inii axtasibu cala Allaahi an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah." Nabigu saas u ammaanay calayhi salaatu wasalaam. 2 sano dembigood baa lagu dhaafaa. Nabi Maxamed buu Ilaahay siiyey iyo ummadana ee waa kaas nabiga uga dayanaya. Waxaa kaloo nabiga la su'aalay yoomka Carafo soonka la soomo, markaasuu nabigu yidhi sidaasuu uga jawaabay. Waxaa kaloo la su'aalay yoomka Caashuraa la yidhaahdo, yoomu Caashuraa, maalinta la yidhahdo soonka la soomo. Marka waa yoomka, waa bisha Muxaram oo nagu soo aadan, maalinka ay 10 tahay. Markaasuu yidhi sanadkii lasoo dhaafay kaliya dembigeeday dhaafaysaa buu yidhi. Marka yoomu Caashuraa hal sana dembigeed baa lagu dhaafaa, waan soomi doonnaa insha Allah. Yowmu Carafana 2 sana dembigood baa lagu dhaafaa. Dembiga la dhaafayaana, axbaabi ogaada, waa dunuubta yaryarkaa weeyaan. Ee qofkii ummad Ilaahay soo laayey hadduu yidhaahdo yoomu Carafaan soomaya si dembiga la igu dhaafo, sheekh raalli ah baa laleeyahay, waxba kama jiraan waxaas. Yoomu Carafo kaa dhaafi maydo dhiigga dadkoo la daadiyo, xoolaha bini aadamkoo la khiyaano iyo waxa weeye dhiiggooda la bannaysto. Waxa lagu dhaafaa waxa weeye waa dunuubta yaryartaa oo saqaa'irta la yidhaahdo. Kaas baa tiradii ka batay, kaasaa naloo dhaafayaa weeyaan. Marka soonka maalinkaa aad baa loo ammaanay. Waxaa soomayahay waxa weeye dadka aan xajka joogin baa soomaya. Qofkii xajka joogaahi maalinka soonku xaaraan kama aha, laakiin looma sunneeyo. Acmaal ka tiro badan buu ku mashquulsan yahay, xaaraam laakiin kama ahan weeyaan. Inteennaan kale uu fadli badan yahay inaan soonno maalinkaa laga faa'iidaysto. Waxaa dhacay Nabi Moxamed isagoo yowmu Carafa jooga, saxaabiga Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi: Nabi Moxamed baan la xajiyey, oo Sayid Abubakar baan la xajiyey, oo Sayidinaa Cumar baan la xajiyey, oo Sayid Cuthmaan baan la xajiyey. Intoodaas mid walbaa maalinkuu Carafo joogay ma soomi jirin. Qofka marka xajka joogaa ma soomayo oo Carafo taagan, laakiin ummadda inta kale waa inay soomaan. Waxaan rabaa maalinkani waa maalin fadli badan, bulshada inaan ku baraarujiyo meel walbay joogaan, aan soonno, aan ka faa'iidaysanno. 2 sano dembigood baa nala kugu dhaafayaa. Ilaahay kuwii soomaha naga dhigo, dembiga Allaha noo dhaafo, Ilaahay ha naga aqbalo ayaamta fadliga badan. Kuwa khayr ku ciida oo nabad ku ciidana Allaha naga yeelo. Waxaan idin leeyahay meel walbood joogtaan, taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, kula caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.